Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka hadleen xasiloonida kusoo laabatay magaalada Gaalkacyo. Waxa ayna sheegeen in ganacsiga magaalada uu sidiisii yahay, dadka magaaladuna ay isku gudbayaan. Qaar ka mid a dadka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ka shaqaysta ayaa sheegay in magaalada xasilooni ka jidho, nabadeedana ay soo laabatay.
Cidnana aan wax ka sheegaynin. Deganaanta magaaladu waxay tahay hadda oo aad iyo aad bay u xasiloon tahay. Xalay gurigaygii baan seexday anoo habiya oo wax xabada iyo wax sanqara oo dhac iyo midna aanan maqalin. Ujeedkaygu waxa weeye oo aan ku faraxsanahay ganacsigu si u kala socdo, sida la isugu tilaabayo, sida ururadu nabad u yihiin, sida laysu rabo, sida muxuu ahayto. Anugu qolo ku dhex jirta ma garanayo, gaalada anigu dhex jirtaan u malaynayaa, laakiin wax kaloo dhibaho ku dhex jira dadkaan ma jiraan. Dadkaana waxa weeye dad wada dhashay, dad ehela, wiil iyo abtigi, gabar iyo habaryarteed, dad degaana, dadaan kala tegayn, dadaan meel kala aadayn, dad degaanka wada leh oo wada degan oo israbo oo isjecel. Sunta ku dhex jirta Ilaahay subxaana qaadirkaabaa ka dhex qaadi kara kana dhex qaadaya. Nabad baanan rajaynaynaa aada u ballaarata. Waxa laysku haystaana waa degaan la wada degan yaho, la wada leeyahay. Haddii la islaayo oo qolo laga raayo, qolo tegaysaa ma jirto, sababtu tahay degaankan wada leedahay. Laba habeen baa la kala maqnaanaya, dabeedna waa la isu imaanaya. Iyadoo ay sidaas tahay, dadku haddii la diriro waxaa la moodaa in la kala tegayo. Kala tegi mayno annaga iyo Galmudug. Puntland iyo Galmudug way isku xiran tahay, waa isku dad, waa isku degaan, waa israbaan, waa isjecel yihiin. Ganacsiga iyaga markaan ka hadlo, waanu ganacsanaynaa labadayda dhinacba, waa isu raraynaa, waa kala raraynaa, waa kala iibsanaynaa, waanu kala soconnaa oo si aada baanu isu jecelnaa. Waxaa kaloo jira iskuulladii waa furan yihiin labada qayboodba, waa la dhiganayaa. Wax dhibahoo maanta Gaalkacyo dhex yaalla ma jiraan. Sharka iyo shuushka iyo dhibaatada iyo dadka annaga xasaradda nagu dhex wada Allaha naga dhex saaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Caafi Maxamed Sahal. Waxaan deganahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan ahay darawallada ka shaqeeya Gaalkacyo iyo Boosaaso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waxa weeye ilaa iyo intii muddo ah waxaan dareemaynay nabad. Waxa weeye dhinaca kale oo gediga kale oo walaalahii nala degan iyo annaguba inaan hadeertadaa wax dhiba iyo wax xumaan ay naga dhexayn baan dareemayaa. Waxa weeye shaqaduna hadeer kaale arag weye. Gedigaa kale waa tagnaa, waxa weye baabuurta waa kasoo raranaa, wixii macquula oo tegaya oo degaan ah waa kasoo qaadanaa. Waxa weeye hadeertadaana alxamdulilah rabbilcaalamiin, magaalada nabadeeda iyo xaaladeeda intaba waa caadi. Waxa weye wax dhiba iyo dee wax xumaan ah oo hadda aan dareemanaa midna ma jidho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Magacayga waxaa yidhahdaa Jaamac Cabdullaahi Axmed Jaamac Googooye. Aad iyo aad magaalada haddaad naga wareysato, amnigeedu hadda waa degan yahay, waa kala soconaysaa. Ganacsiga iyo caadi bay u kala soconayaan iyo howluhu caadiga ah nolol maalmeedka ah. Magaaladu weli ciid iyo wixii saas lagama qaadin, laakiin sideeda kale caadiga ah oo shacabka iyo ganacsigu si caadiya wey, si caadi u kala soconaysaa. Walaal, xaaladeedu waa fiican tahay. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidaan si kasii badan oo kasii wanaagsan oo kasii nool wanaagsan Ilaahay inuu nooga dhigo. Haddase waxa weeye dadkii iyo shacabka iyo nidaamka iyo adeegga magaalooyin kale looga imaanayo Etoobiya iyo dhammaan gobollada kale, kuwa dhexe iyo kulli, waa caadi sida caadiga ahaa, caadi adeeg waa maasha Allah, xaaladdu waa sida kale.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Taqile. Madaxda ama dadka ciidanka, qaas ahaan dadka magaalada Gaalkacyo jooga, in amniga la ilaaliyo oo habeenkii la sameeyo roondo ciidan ah. Sababta waxaa weye magaalada habeen kasto cabsi joogto ah oo mobile la dhacayo, gaari la afduubanayo, dadkan dariskeenaan inuu la geeyo gaariyaasha maqlay. Marka waxaan dhihi lahaa ciidanka aad waxaan u sheegayaa inay habeenka shaqeeyaan.
Gaar ahaan waxa aan taaganahay suuqa qudaarta ee Xero Dayax, qaybta lagu dejiyo candhameydlayaasha, laakiin waxaa loogu magacdaray Dhudi. Dhismo cusubna wuu ka socdaa, baabuurtii baan dhex taaganahay, waxayna ka soo wareegtay waddadii dheerayd oo xaggan ahayd. Saa la hadligeed si fiican bay shaqadu noogu socotaa.
Reed qudaarta ka shaqeeyahay laahay maadle gaarigdiyanoo hata shaqadaan sifayleen sood eed eedaan shaqaysadayn reed Ilaahay alhamdulillah. Laakiin hata wadada walaane walaanoo hirinta Ilaahay wadada niin fur. Magaalada eed jawga eedaan deganyi, amniga magaalada fayley.
Baa la yidhaahdaa.
Magaalada Gaalkacyo aad bay u kala degan tahay hadda, wax dhibaataya ma jiraan, ganacsigeeduna aad buu u fiican yahay. Aniga professionkaygu waa qaadka, dee wax dhib iyo dhibaataan hadda ma jiraan.
Aadan Maxamed, Somali News, Gaalkacyo.